Tii habeenimo caawo.
But you're not sleeping. I have to sleep. I mean, what? I'm going to sleep.
Saacadaana aniga ii soo jeedaa.
Waa labistay.
Waa labista, maxaa dhahda?
Waa labistay. My friends is waiting for me outside.
Adiga friendkaada outside kugu suga?
Yeah.
Hey.
I have to go.
Have to go what time?
I don't know what time it is.
Caawo dhan maadan seexanin.
I don't know what time it is.
Marka
Hooyo baan garaacaynaa. By that I mean ciyaar bilaawa ciyaareynaa, okay?
Soomaaliya soo gurmada, soo gurmada.
Nahay.
Waa murugo murugo saaran. Waxaan idiin hayaa hooyad Safiyo oo ahayd hooyadii lugta lagaga xiray kaamarada iyo ciyaalkeedii, siday xaaladii ahayd jawigu markuu wacnaa iyo weliba dhibaatadu meeshay ka bilaabatay oo kaliftay in ubadkeeda maanta laga qaado, iyaduna ay ku sugan tahay xaalad aad iyo aad. Calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waan muruga hadlayaa, aad iyo aad hadalkaygaad ka dheehan kartaa. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe-na saara channelka. Intaa kadib walaalayaal, gambaleelkan furta. Waxaan inoo hayaa dhowr muuqaal oo hooyo Safiye iyo ciyaalkeediiya oo ka turjumaya marxaladdu markii ay adkayd, wakhtigu markuu wacnaa iyo xaaladdu meeshay ka bilaabatay labadaba. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo qurbaha joogta oo ilmo keligeed haysatana, tan oo kale waa inay ku xisaabtantaa oo ka digtoonaataa. Kolba waa yeelka qurbaha carruurta ku hayaa marxaladan ama waa marayaan ama waa ku dhowdhow yihiin ama xaalad khatar bay ugu sugan yihiin, khatar bay tanoo kale ugu sugan yihiin. Sababta oo ah Safiya ma ahayn hooyo jilicsan, ma ahayn, waa hooyo Kaakuuma markay joogtay looga markhaanti ahaa inay mid halkan ku siday, midna dhabarka ku siday, midna qoorta ku sidan jirtay caruurteeda. Markii ay Alaska timina waa tan iyada oo la farxaysa oo la ciyaaraysa.
Hooyo baan garaacaynaa. By that I mean ciyaar bilaawa ciyaareynaa, okay?
Soomaaliya soo gurmada, soo gurmada.
Thank you.
Dhagax leh.
Everybody.
Eeg, ciyaalkeedii bay la ciyaaraysaa, gacmahay ka garaacayaan, muuqaal bay ka duubaysaa, way wada faraxsan yihiin, farxad bay ku wada nool yihiin. Waad aragtaan Dhagaxley. Waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed qaarkood baan la yaabay, dadka Soomaaliyeed, weliba dumarka Soomaaliyeed. Hadda ka hor baan idiin sheegay gabar, dhowr jeerna waa sheegay, gabar gabar ku cayday "Guri madow baad jiiftaa", oo iyadii guri madow seexatay. Yurub bay ka dhacday, waa taariikh caddaan oo la og yahay. Haatan gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadhan caayayow, Ilaahay uga baqa. Waa hooyada aad arkaysaan ilmaheeda noocay ula ciyaarayso. Waa idiin soo wadaa, higa degdegnina. Meeshii marxaladani ka bilaabatay iyo dhibku wuxuu ka bilowday waa idin tusayaa, laakiin haiga degdegin. Gabdhahaasaan rabaa inaan kelmad iraahdo. Walaalayaalow, hadalladeeda aan idiin soo waday ka mid tahay dad baa ku caayay baraha bulshada. Qaar baan waxaan ka arkayay waxay leeyihiin ilmaheeday dilays, iyadoo dilaysaa muuqaal laga soo duubay, iyadoo iyadu dilaysa baa muuqaal laga soo duubay. Waa hooyadaa la faraxsan oo ciyaaraysa. Waa hooyo ilmaha keligeed korsatay oo keligeed haysata. 12 caruura inay dhashay bay afkeeda ka sheegi doontaa. 12 caruurteeda iyadaa korsatay, iyadaa haysata, gabdhay u badan yihiin. Waad arkaysaan qaybta halkan fadhida aad hadda arkayseen, sawiradooduna idiin muuqdaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo leh ilmaha diliin baa laga sheegayow, karaa laga sheegayow, may diline.
Bal adigoo gurigaagii jooga, gabadhaadii oo qaangaartay oo markaas baaluq ah, bimacnaa baaluq 15-kii gaartay, haddii ay 4-tii habeennimo ama 10 saac oo habeennimo hadba kaa u taqaanid, haddii ay leedahay saaxiib baa bannaanka, nin saaxiiba baa bannaanka ii taagan, ka war, maxaa dareemi lahayd? Nin caddaana oo gaal ah, nin gaala baa bannaanka ii taagan, boyfriend baa bannaanka ii taagan hadday ku tiraahdo, ka warran gabadhaadii, maxaa dareemi kartaa? Hooyo Soomaaliyeed habeenbar soo kacday, ila daawada muuqaalkan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soomaaliya.
Waa yaabanta.
Waxa waa saacadan 4-tii habeennimo.
4-tii habeenimo.
Caawo.
But you're not sleeping because I have to sleep.
Gabadheedii bay u timi oo labisatay, waa 4-tii habeenimo.
I'm going to sleep.
Saacadaana aniga ii soo jeedaa.
Waa labistay.
Waa labistay, maxaa dhahay?
Inaan baxo.
Waa labistay. My friends is waiting for me outside.
Saaxiibkayga bannaanka ii taagan bay tiri, waa labistay, saaxiibkayga bannaanka ii taagan, waa 4-tii habeennimo weeye. Walciyaadu billah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dadka qurbaha jecelow, dadka qurbaha jecelow, taasaa kaa soo horeysa. Caano lagama dhamo qurbaha. Faa'iidada taallaa waa tan. Ka xaaxaabi caana ka dhan, ma maqli jirtay caana ka dhan? Waa tanaa caana ka dhan. Dadka u qaba Jannatul Fardowsa in Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed yaallow, waa kan. 4-tii habeennimo bay hooyadeed ku soo kacday jaqaf jaqafteeda, intay hurday ka soo baraarugtay. Gabadhii baa shanqaraysa, waa soo dhumatay, waa u timi, muuqaal bay ka duubaysaa. Hooy, maxaa kugu dhacay? Iyadii bay la yaabantahay, hooyadeed la yaaban tahayba, macnaha hooyadeedayba la yaaban tahay. Hooy, maxaa kugu dhacay bay taagan tahay. Xaggee u socotaa? Saaxiibkiiba hooyo bannaanka ii taagan. Haddii adoo Soomaaliya jooga gabadhaada ku tiraahda, ka waran, oo aad hooyo tahay, laba Cali ma isweydiin lahayd? Ilaa zino iyo nin bay ku tiri waa bannaanka ii taagan saaxiiba, sooma? Ninkaygiibaa hooyo bannaanka ii taagan, xalaasha ahaa ma aha. Waxay ku leedahay waxaa ii taagan wiil saaxiib ah. Macnaha waa dhaqankii gaalada. Dukaan meeshaan naga horeeya ku yaalla baan waxaan arkayay dhowr bilood ka hor, xilligii barafku intuusan imaan, waxaan arkayay nin gaala gabadhiisii oon ku qiyaasaya 14, naasihii coodida dhigeen oo dee gabarowday, ag barwaaqadan ku kortayna ah. Gaarigu wadaa odaygii, wiil yar baa la socda. Gaariga intaysan gelin bay dhexda isqabsadeen oo isku bilaabeen, afka iska dhuuqeen, naw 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 naw. Odaygii markaasuu saa u fiiriyey, waa qoslaya. Waa aabbaheed, waa aabbaheed, waa gaal ibnulgaal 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 dhalay wey, waa gaal gaal dhalay. Fiirinaya. Markay kala fuqi waayeen buu yidhi, "Ma dhamaysateen? Waqti baa inagu socdee, aynu baxnay xaafaddii." Macnaha xaafadda markay tagaanna guriga laftigiisuu kaga shaqaynaya isagoo ujeeda. Waa baranaysaa buu leeyahay, wax weyn maha, waa gaal. Tiibaa gabdhihii Soomaaliyeed arkeen yaryarka ahaa, waxaasaa dhagaha lagaga shubay, maskaxda lagaga shubay. Waa boyfriendkii baa banaanka ii taagan, ilaa gurigii lagama ogola, ma soo geli karo. Hooyadu waa hooyada aad arkaysaan, gabdhuhu waa gabdhaha wada xijaaban aad arkaysaan, asturnaan iyo akhlaaqda lagu keenay oo lagu tarbiyeeyey. Hooyadani waa hooyo ninay ah, ninay rag booskii aabbaha iyo hooyaday buuxisay. Bal meeshan waxa ka dhaca waa idiin soo celinaya, bal meeshan waxa ka dhaca daawada.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soomaaliya.
Waa yaabanta.
Waxa waa saacadan 4-tii habeenimo caawo.
Gabadha yar dhegeysta.
But you're not sleeping because I have to sleep. I mean, what? I'm going to sleep.
Saacadaana aniga ii soo jeedaa.
Waa labistay.
Waa labistay, maxaa dhahday?
Waa labistay. My friends is waiting for me outside.
Adiga friendkaada outside kugu suga?
Yeah.
Hey.
I have to go.
Have to go what time?
I don't know what time it is.
Caawo dhan maadan seexanin.
Waxba igama gelin waqtiga.
I don't know what time it is. Bye.
Marka inay carartay rabtaa tan. Maya, maya.
Qaylin karay joog. Soomaalida.
Cararta.
Kaalay soo raaca.
Tagta.
Gabadhan way kibir.
Tagtay, waa dhaqaajisay, waa dhaqaajisay.
Albaabku waa ii xiran yahay mase waa ii furan yahay?
Dhaqaajisay.
Naya, saacaddan ma qaylin karee. Xageed arag waa taas.
Dhaqaajisay.
Kumayadana saacaddan hoos waxaan u degaybo inaan dadkaan oo kale meel saaro. Waxaa la samaynayaa saacaddan. Waryaa, adigana maxaa usoo jeedaa? Seexan ayaa adigana musqusha ka soo baxa.
Waa soo wada jeedaan kulli.
Haddii aad iska hurdo ilmaha Maraykanka.
Waad suuraysan kartaaba ila tahay. Ilaahay garashii caqli buu ku siiyey. Gabadhaadii oo qaangaara oo kula nin saaxiibaa bannaanka ii taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka tusaale qaata dadka qurbaha kusoo ordayow, qurba waa kan wey. Waxaan idiin sheegayaa marka hooyooyinka Soomaaliyeedow, hal tusaalaan idin siinaya. Waxaa jira hooyadan maanta tusaale ahaan gabadhaasaa ka cararaysay, farlagu qaada ah baa cararaysay oo noocaa ka noqotay. Haddii ay gabadhan kolba gabadhani liibaani mayse, waa iska caddahay inaysan liibaani doonin, markhaanti ma doonto weeye, ma liibaani doonto gabadhaasi. Aniga habaari mayo, laakiin habaarka hooyadeedaa ku dhici doona. Macnaha waa aaminsanay because hooyadeeday waashay oo marxalad kale ku sugan. Haddii ay gabadhaa keliya ay inta kale ku dhegi lahayd oo gabadhaas xataa dayn lahayd, maanta inta kale lagama qaateen. Booskaas kaalintaas waxaa maqan aabbihii oo markii hooyadu kululaato booliska maartay, labada booliska askarta labay ku wada socdaan Soomaali booliska markay ku yimaadaan, mid wuu kula qoslayaa qalad kasta samay, midna wuu xanaaqsan yahay, tababarkoodaa ah. Meesha waxaa ka maqan booskii kulaylka aabbaha. Ma awoodeen gabadhaasi aabbaheedoo guriga jooga inay baxdo. Baqdin ma aha inuu dilayo, laakiin baqdin rabbaaniya baa jirta oo aabbaha ay ka baqaan caruurtu. Hooyadu haddii ay mindi kula soo ordayso, caruurtu saa ugama naxaan, laakiin aabbuhu haddii uu dharbaaxa kula soo ordo baa kaga daran caruurta. Dharbaaxada odaygu uu taago iyo mindida hooyo ay taagto isku noocba maaha, caruurtu isku si ugama baqaan. Waalidku markay is haystaan dhibaatadan oo kale ma timaado. Hooyadan laba dhinacba waxaan leeyahay walaashay dhibku waa uga yimi. Mid waa midka koowaade, wuxuu uga yimi caruurtaas ay keligeed haysato. Mid adeerkii adeer u caruurtan bay tiri baa isoo waco oo jees jees isoo waca, hadalladeeda ka mid tahay, waa in tusi doonaa. Aabba la'aan wey ciyaalku, carruur ma haysta, aabba lama joogo. Kow, qodobka labaad oo meesha ku jiraa wuxuu yahay, haddii ay faraha ka qaadi lahayd gabadhaas, dayn lahayd, xataa ka samri lahayd, kuwa kale ay ku mintidi lahayd. Walow Soomaalidu ku mahmaahdo ratiba ratiga ka horeeya saanqaadkiisu leeyahay, oo kaasi haddii ay baxday inay ka daba baxaan baa laga yaabi lahaa, taas baxday. Laakiin haddii ay kuwa kale u dhimrin lahayd oo ay siyaasadda lagaga dhaqmo qurbaha ay hooyadani fahmi lahayd, dhibaatadaasi ma dhacdeen, dhibaatadaasi ma dhacdeen. Ilaahay ha fahansiiyo hooyooyin badan oo maanta marxaladan ku sugan ama ku dhow dhow baa jire. Ilaahay ha fahansiiyo. Muuqaalkan ila eega.
Birahaygana waan qaadqaadan.
Jim bay ciyaaraysaa.
Na waxaan ku wareernay ilmihii Soomaalida. Yaaj, ma biraan qaadi aqaana. Namasaanaa lagu dhahaa. Namasaanaa lagu dhahaa. Saanaa lagu dhahaa. Soomaalida.
Noocay biraha u qaado way garan lahaayeen.
40 mitir, 12 cunug oo lacag la'aan ahan dhala, lacag la'aan.
12 cunug oo lacag la'aan ahaan dhalay.
Oo adeerkoodan kuu ogeyn, awowgoodan kuu ogeyn, oo wax kuu og yaan jirin. Exercise ilmaha markii laydinka qaato oo laydin xiro oo saaxiibtiin idin soo damiinato, house arrest laydin qoro.
Ma aragtaa?
Birtaa lugta laydinka
Birtii bay idin tusaysaa, waa tii ku xirnayd, birtii ku xirnayd macnaha.
Ma fahmaysaa? Adiguna exercise samee, exercise, exercise samee. Kow, laba, saddex, afar, shan. Na anagu qoslinina.
Xigmad badan baa ku jirta. Ma aha jiimka isay u ciyaarayso, hadallada dhegeyso, hadallada.
Ku hartay hawla haysa. Gym baan samaynaynaa seetaade.
Qorshay salaamaysa.
Ninkee ku hortay Howlo haysa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba.
Xigmaddu maaha jiimka ay ciyaarayso, hadalladeeda dhegeyso. Aabe ilama korin, adeer ilama korin, ay daawo, hadallo badan baa ku jira.
9, 10na ii gaarsiiya, 10 ma gaaray.
Haa, waa gaartay.
Say ahayd wixii wallahi haddaan aqaan maxayga baxa inaa istarayska caloosha naga soo saaray. Waa inaa caloosha iska yaraysiin. Meeqa sanaa laydin lahaa iska yareeya? Naama aqaan wallahi meeqa. Horta ciilka meeqa kiilaan xambaarsan? Waa 20 kiilo, Ilaahay og. Ayagaba laba labaan u xambaari jira. Dadkii kaa kumayla joogi jiraa yaqaana. Mid qoorta ku xambaar, mid xabadka ku xambaar, mid dhabarka. Markaasaa istarays istarays. Anaa koriyey, aabbahoodaan korin, adeeraan korin, abtiyaan korin, awowaan korin. Mid xun adeer uu wii soo wacaa uno jabkaygu weydiiyay naasabeelku wuu hoos inta ka qoslu iska tagaa. Waxaa kaaga dar markay hoos ka qoslaan dadka qaar jabkiyo naasabeelkay. Waxaan ku yidhaa waa ku sugaysa yaa Maraykan qof jooga, aniga umaba qosli karo. Naag baa igu cayday, ilmihiyaa lagaa qaata, habaar baad qabtaa, kuwaad guriga ku haysato. Aniga waa layga qaatay, kuwaad guriga ku haysato ay ka go-anta. Aniga ayagoo weliba xijaaban baa layga qaatay, ayagoo asturan. Aase maalintay awalba asturnaanta iga cararaya, maalintay gacanta ka baxeen ay dharka iska dhigeen. Waa jabiyo waa nasabeele, jabiyo waa nasabeele, iska jir. Filimka fiidiyowga dheeraanaya, fiidiyowga yaa iga dheeraanaya. Aniga ayagoo xijaaban yaa iga baxeen, maalinta iga tagaan yaa dharka iska dhigaan. Jabka ka soo socda hadda wixii ku dhacay markay dharka iska dhigaan ma idinkaga sheekeeyaan? Idinkaga sheekeynaya, follow dhah war ii share gareeya. Ilhaan Cumarna messagekayga gaarsiiyey.
Please, hal codsiya insha Allahu tacaala. Qofkii YouTube-keeda garanaya, YouTube bay leedahay baa laygu yidhi, ha iisoo share gareeyo si aan ummadda ula wadaago uguna sii share gareeyo. Oo WhatsApp-kayga ha iigu soo diro ama dee Facebook ama meesha ama TikTok, meesha doona ha iiga soo dire, bal iisoo dira linkiga si aan ugu sii share gareeyo, ummaddana ula wadaago, si ay ummad badani u aragto, sababtoo ah waxyaabo badan bay kusoo gudbisaa. Maamadan waa arkaysaan, ilmaheeda iyadaa korsatay. Aabba ilama korin, walaal ilama korin, awoow ima korin, cidna ma korin, anaa korsaday bay tiri. Hadallada mugga iyo miisaan kale ay ku hadlayso waxaa ka mid ah, waxay tiri: "Aniga waxa layga qaatay iyagoo xijaaban." Hadalkaana waxay ku lahayd qof dumar ah oo ma garanaysayay samaysay inay ku dhaga hadasho, ku caydo, inay ku caydo, macnaha ilmihii baa lagaa qaatay, ilmihii baa dayacday, habaar baad qabtaabay ku tiri, habaar waalid. Subxaan Allah, qadarta Ilaahay markay qofka ku dhacayso, waalid baa soo habaaray, masiibo kaleu qabaa, nabsi horaa jira, waxaasoo dhan wax shaqeeya maaha. Qofkii loo qoray qof mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey oo waa la itixaamaa. Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, korkiisa dixri baa ku dhashay, waa la imtixaamaya. Saburka qofkii dunida ugu sabr badnaa oo soo maray buu. Dixri baa korkiisa ku dhashay, kitaabkay ku caddahay iyo sunnada. Macnaha waa la imtixaamayay. Nebi Ilaahay oo cidna dembi kama gelin, laakiin waa la imtixaamayay. Innagana wuxuu inoo yahay cibro qaadasho, inaynu ku cibro qaadano. Marka kama dhalanayso qofku inuu waalid habaar waalid qabo, inuu kan qabo, inuu kan qabo, haddii imtixaan ku dhaco. Imtixaanku dhinac Alle waa ka yimaadaa, dhinaca inkaar soo socotayna waa jirtaa, labada way jiraan. Laakiin gabadhaasi way ku qaldanayd. Hooyada aan arkayna carruurteeda iskala farxaysa, iskala ciyaaraysa, kaa kuuma la soo balanbashay, markii Alaska la keenayna dhibaatadaas ay ka raacday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa aynu u ducayno in Ilaahay birtan ba'asoo lagu xiray uu ka furo. Tan kale, in Ilaahay uu awlaadda u toosiyo. Kolba gabadhaas ninkaas jinni ay raacday, labadaba maalmood kadibba bannaanka u tuuraya, way miirsan doontaa. Kuwa kalaa daran, walow la yiri gabar weyn baa jirta oo xoogaa roon oo caruurtii kala haysa, gacanta ku haysa. Hadalladeeda waxaa ka mid ah inay gabari soo damiinatay Iyadoo xiran. Cajiib, cajiib. Ilaahay ha ka furdaamiyo dhibka, Ilaahay ha ka hor qaado. Wax kale uma soo gudbinayne in lagu waana qaato iyo walaasheen inaan u ducayno in Ilaahay ubadkeeda u soo celiyo, gabadheeda yartaa in Ilaahay baari uga dhigo iyo caruurteeda dhammaanba. Gabadhaa fidmada kicisayna in Ilaahay iyadana uu xaqa tusiyo. Iyaduna ducay inooga baahan tahay. Waa ilmo yar oo wareeray oo u macnaha shahwaa qaaday bayn oran karnaa. Macnaha wixii isagu ay markaa dareenkii iyada ku jiray baa kiciyey. Marka Ilaahay ubadka oo dhan ha u hagaajiyo, dhammaanteenna Ilaahay ubadka hainoo hagaajiyo, aynuna ku xisaabtano. Waalidow, waa aragtaan waxa qurbo ka dhacaye. Qurba joog, dadka qurba joogta ahow, ku xisaabtama, usha walaalkaa ku dhacday adigaba waa kugu dhici kartaa. Hal kalena way jirtaayo, ilmaha in lala saaxiibo aad bay muhiim u tahay. Walow sidii muuqaalkii ka muuqanaysay say ula ciyaaraysay hooyay ubadkeeda la saaxiiba inay ahaydee meesha ka muuqatay. Soomaalidu inay gabadhaan u kacdo oo loo yar loo qabto oo gabadhaan la garab istaago si kuwii yaryaraa ay u hesho, taasi haba tagta hadday rabtee, iyaduna waa muhiim. Oo Soomaalidu waa ku boorinaya dadka muuqaalkaygani u gaari doono. Dadka kale Soomaaliya, dadka joogow, dadka Soomaaliya joogow oo qurbaha nolol moodaya kalow, ku quuso quraanyo, ku quuso gabadhan, ku quuso waxa qurbo yaalla iyada iyo qaar kale oo badan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.